Qodobka kale muhiimka ah oo gabar aad ku heli karto ama aad ku hanan karto waxaa ka mid a gabadha markaad kala tagtaan oo chatting aad ku jirtood la sheekaysanayso, qoraallada aad u qorqorayso oo kale, qoraallo maalaayacni aysan noqonin, qoraallo anshax xumo aysan noqonin. Lacni inaad u qorto waxyaabo aanan jirin, gabadha waxay sawiran kartaa inaadan marnaba aadan u baahnayn. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, soo dhowaada. Waa saaxiibkiin Cabdisaaq Jakaarta. Waxaan idin hayaa qodobo xiiso badan, siiba gabdhaha iyo wiilasha. Mowduucan waa muhiim. Haddaa wiil tahay aad buu ku anfacayaa, haddii gabadha tahayna aad buu ku anfacayaa. Waa mowduuc aan nooga sheekeyn doono wiilka gabadha markii uu shukaansanayo, ama wiilka haddii uu doonayo in uu helo gabarh wanaagsan oo xijaaban oo asturan, waddada uu ku heli lahaa. Soo dhawaada, waa saaxiibka Cabdisaaq Jakaarta, YouTube channelka iga daawanaysaan. Waa hagaag. Sideen ognahay, waxaan rabaa inaan idiin sheego dhowr qodob oo muhiim u ah wiilka haddii uu rabo inuu helo gabar akhlaaqiyan dhisan, qurux badan, gabaray gabar ma tahay. Qodobada waxaa ka mid ah, wiilka haddii aad doonaysid inaad hesho gabar asturan, gabar qurux badan, gabadha adiga aad ku riyoonayso, waxyaabaha gabdhaha wiilka ay ku qaataan ama ay ku aqbalaan waxaa ka mid ah number one, ixtiraamka. Gabadha haddii aad ixtiraamto, waxay ka dhigan tahay gabadhaas inay ku aqbalayso, waayo ma jirto gabarh diidaysa wiil ixtiraam u hayo oo weyneynaya. Ixtiraamka waa midka koowaad, waana midka ugu muhiimsan ee gabadh aad ku hanan karto. Waa qodobka labaadee, gabarh haddii aad rabto inaad hesho oo gacan aad ku dhigto, barashada koowaad ha isku dayin inaad samayso hadallo fara badan. Tusaale, gabar markaad baranayso, "Assalaamu calaykum, see tahay, ii waran, waa qof hiiwaanku waaya." Gabdhaha hadallada noocaasa kama helaan. Isku day hadal nuxur leh oo kooban gabadh inaad yacni aad ku gasho. See tahay, ma fiican tahay, waalidiintaada see yihiin, ii waran. Hadalkaada markii uu kala qaadqaadan yahay, gabadha si fiican bay kuu dhegaysanaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha gabar lagu hanto oo aad ku soo jiidan karto in kalsooni naftaada aad ku qabto, ayadana kalsooni aad siiso. Tusaale ahaan, qodobkan kalsoonida ah waxaa weeyaan, gabadha nolosha adiga aad ku jirtay dhabta ah u sheeg, daacadnimadaada dhabta ooga sheekee, waxaadan ahayn ha iska dhigin. Tusaale, qof adigaan ahayn haddaad iska dhigto, gabadhaasna ay ogaato qofkaas adiga inaadan ahayn ama been aad u sheegaysay, way kaa fogaanaysaa. Gabadha adiga aad rabtay ma helaysid. Isku day wax adiga aad ku sugan tahay ama shakhsiyadaada dhabtaa inaad gabadha u sheegto. Daacadnimada iyo kalsoonida waa waxyaabaha gabadha lagu hanan karo, waana qodob muhiim u ah. Sidoo kale gabadha waxaad ku hanan kartaa nadaafadda muuqaalkaaga, qof qabays badan inaad tahay, sidoo kale inaad tahay qof soo rumaystay oo afkiisa iyo ilkiisa ay cadcad yihiin oo aad u caraf badan, inaad tahay qof timihiisa iyo hair stylekiisa aad uu u saxan yahay. Waxyaabaha waxay ka mid tahay gabadha lagu soo jiito. Gabadhaas markaad u tagto adigoo caraf badan, qabiistay, cadayday, muxuu ahaaye, timaha shanlaystay, gabadhaas waxay ugu dhowdahay inay ku aqbasho. Sidoo kale gabadha ha ku qasbin yacni hadalladaada inay dhegaysato oo aad u xiisaysa, ha ku qasbin. Haddaad aragto in hadalkaada aysan xiisaynaynin, hadalka gaabi. Waxaad dhahdaa, "Maxaad u baahan tahay?" Adiga hadal dheh, ayada waqti sii. Tusaale, maantun haddaad iska hadasho oo aad ka dareento inay caajisan tahay, isku day in isla markaa su'aalaha iyo hadalkaad waday inaad joojiso, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inay kaa tagto ama ku nacdo. Qodobka kale muhiimka ah oo gabar aad ku heli karto ama aad ku hanan karto waxaa ka mid a gabadha Markaad kala tagtaan oo chatting aad ku jirtood la sheekaysanayso, qoraallada aad u qorqorayso oo kale, qoraallo maalaayacni aysan noqonin, qoraallo anshax xuma aysan noqonin. Lacni inaad u qorto waxyaabo aanan jirin, gabadha waxay sawiran kartaa inaadan marnaba aadan u baahnayn. Sidoo kale gabadha waxay aad u xiisaysaa inaad u sheegto gabadhan inaad diyaar u tahay inaad saaxiib la noqoto ama inaad diyaar u tahay inaad guursato, waayo markaasi go'aan bay gaari kartaa, ama waxay ku dhihi kartaa saaxiib baan kula noqonayaa, walaal baan kula noqonayaa, ama waxay ku dhihi kartaa guur baan diyaar u ahay. Yacni guur iyo saaxiibtinimo iyo walaalnimo inaad u bandhigto su'aalahaas gabadha waxay siinayaan awood ah adiga shakhsiyadaada, qofka adiga aad tahay. Qodobadan kuu sheegayo waa qodobada gabar aad ku soo jiidan karto. Haddii aad tahay marka ciyaal suuq, qof hadal badan, qof maalaayacni ah, qof iska doodaya, qof nolosha jadwal aysan u lahayn, gabadha ma hanan kartid. Sababtan middaa ku dhahay waxay tahay, waa haddii aad u baahan tahay gabar akhlaaqiyan dhisan, qurux badan, yacni gabadhii gabadha ahayda. Qofka adiga aad tahay, haddaad tahay tusaale wiil xun, haddii aad tahay gabar xun waad heli kartaa, laakiin waxaan ka wadaa haddii aad u baahan tahay gabar xijaaban oo asturan, inta aan kuu sheegay ayay u baahan tahay: deganaan, ixtiraam, kalsooni, daacadnimo. Waxay u baahan tahay inaad dhabta kala hadasho qofka adigaa tahay, inaad kala hadasho. Inta haddii aad samayso, waxaan kuu ballan qaadayaa in ma gudbe aadan noqonaynin, aad gudbi doonto. Waxyaabaha wiilasha Soomaaliyeed inta badan aysan ku guuleysanin waxaa ka mid ah in yacni waxyaaba mala awaalah ama mala yacniga gabadha ay uga sheekeeyaan, taasoo qasbaysa gabadha inay kumanaan wiil ay shukaansato. Gabadhu focuskeeda waa nin dhisan, nin akhlaaq leh, nin diinta ku fiican, nin gabadha ixtiraam u haya, nin gabadha hooyada ixtiraam u haya, familigeeda ixtiraam u haya, nin nadaafad badan. Intaan kuu soo sheegay oo dhan, inta haddii aad samayso, gabadhaas waad helaysaa, waadna hanatay. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Barnaamijkan waa barnaamijkii koowaad ee markii ugu horreysay YouTube-kaygaan soo geliyo, anigoo raba codkayga inaan kusoo gudbiyo wixii dhiirigelin fariina. Insha Allah mowduucyo kala duwan waan soo gelin doonaa. Haddii barnaamijkan aad ka hesheen, please comment waxaad igu soo qortaan "noo soo badiya", anigoo markaasi part part usoo duubi doonaa. Waxaan soo gudbin doonaa hadba topicga markaasi munaasab ku ah dhalinyarada Soomaaliyeed. Haddii wiilasha uu quseeyo topicga, hadduu gabdhaha uu quseeyo. Mowduuceena maanta waxa uu ahaa gabadha sida lagu hanan karo gabadha wiilkay u baahan tahay, yacni typekiisa. Insha Allah muuqaalkan iyo muuqaalo kaloo xiiso badan baa idiin soo gudbin doonaa. Waa saxiibkan Isaaq Jakarta. Channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe noo saar, comment naga dhiib, like-tana dhiirigelin bay noo tahay. Sidoo kaleeto waxaanan ka marnayn qisooyinkii caadiga ahay dadkaan wareysanayay, waan idiin soo gudbin doonaa oo kama maqnaan doonaan. Waxaanan ka maqnaan doonin vlogs magaalada iyo meelaha aan tegi doono. Sidoo kale waxaan kaloon ka maqnaan doonin dadka social media influencerka ka ah in macluumaadkooda iyo sheekooyinkooda idiin soo gudbiyo. Intaan barnaamij midkan oo kale kuwada kulmi doono, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof walba meeshuu iga daawanaya Allah ku nabadgeliyo. Caafimaad iyo reynreyn baa idiin rajeynaya, iyo bashbash iyo barwaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.